Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Al-Shabaab iyo Mareykanka oo ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya iyo heshiis la dhigaya dowladda iyo Al-Shabaab. Wadahadallo rasmi ah oo u furmaya dowladda federaalka iyo Al-Shabaab sidii ka dhacday dalka Afghanistan, iyo sidoo kale hub fara badan oo soo galay gudaha dalkan Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka iyo Al-Shabaab oo la sheegay inay gacanta ku dhigeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeenna, balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Al-Shabaab iyo Mareykanka ayaa wadahadallo u bilaabanayaan xili la filayo in heshiis la dhex dhigo dowladda federaalka iyo Al-Shabaab. Sida ay muujinayaan xogo hoose oo laga helayo ilo sirdoon, dalka Mareykanka ayaa soo bandhigay aragti ka duwan habka hadda loo wajahayo Al-Shabaab dagaalka lagula jiro, wuxuuna ku taamayaa hirgelinta hanaan wadahadal oo horseedi kara xal aan xabad lagu keenin. Sida uu ogaaday Dhanka Wararka, xukuumadda Washington ayaa qorshahan bilo ka hor la wadaagtay qaar ka mid ah dalalka Yurub ee daneeya arrimaha Soomaaliya ka hor inta aan akhbaartan la gaarsiin Dooxa, si dalka Qatar uu qayb kaga qaato hirgelinta arrinkan. Intii lagu guda jiray bishii Juun bartamaha sanadkan ayaa Al-Shabaab la hordhigay dhowr qodob sida xoguhu ay caddeynayaan. Ha yeeshee reer galbeedku ma aysan helin jawaab ku filan, taasi oo sababtay in afar ka mid ah hoggaanka Al-Shabaab madaxooda la duldhigo malaayiin dollar. Qodobada la hordhigay kooxda ku xoogan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa kala ah inay ka baxaan ururka Al-Qaacida, inay joojiyaan weerarada dalalka deriska, iyo inay u hoggaansamaan sharciyada caalamiga ah. Sida ku cad xogaha, Al-Shabaab ayaa weli fursad u haysta inay ka jawaab celiyaan qodobadan, taasi oo ugu horreynba suuro gelin doonta inay xafiis wada hadal ku yeeshaan dalka Qatar, halkaas oo ay sidii Taalibaan ku geli karaan gorgortan siyaasadeed. Gacanta Al-Shabaab ayaa gallaafatay kumanaan Soomaali ah oo intooda badan ku sugan koonfurta dalka, gaar ahaana caasimadda Muqdisho, waxayna si joogta ah u beegsadaan dadka ka aragtida duwan oo ay ugu horreeyaan shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in dhankooda Al-Shabaab ay aqbaleen in wadahadal ay la galaan dowladda federaalka Soomaaliya, hase yeeshee dhankooda ayaa soo jeediyey ilaa dhowr qodob oo ay saldhig uga dhigayaan in wadaxaajood ay la galaan dowladda iyo reer galbeedka. Qodobada ay soo bandhigi karaan waxaa ka mid ah in marka hore dalka isaga baxaan AMISOM oo ah ciidamada shisheeye ee jooga dalkan, in sidoo kale laga tiro aqoonsiga ay ka heestaan caalamka oo ayna yihiin urur argagixiso iyo arrimo kale ayaa ka mid ah qodobada Al-Shabaab miiskooda hadalka ay la imaan doonto. Xogo kale oo hadda soo baxaya waxay tilmaamayaan in ugu dambeyn la aqbalay dalabka Al-Shabaab, ugu yaraanna wadahadal uu ka furmi karo dalka Qatar sidii Taalibaan oo kale ay ula heshiisay dowladdii Afghanistan. Hase yeeshee ma sahlana in Al-Shabaab si fudud ay wadahadal ula gasho reer galbeedkii dowladda federaalka ayna joojiso gebi ahaan dagaalada dalkan ee ka wado sanadaha badan, balse wax walba waa suuragal sida ka dhacdayba Afghanistan oo muddo ka badan 20 sano ay ka dagaalamayeen Taalibaan, ugu dambeynna heshiis nabadeed ayay qaateen. Dhinaca kale, dadka oo dorasa ama falanqeeya arrimaha amniga ee Soomaaliya ayaa qaba in wadahadalladan uu Mareykanku horboodayo ay suuragal tahay in ay isu rogi karaan sida hadda ka dhacday dalka Afghanistan oo kale, oo marka wadahadal lala galay Taalibaan ugu dambeynna Mareykankii ay isaga baxeen dalkaasi hay'adihii shisheeye, dibna ay ula wareegeen guud ahaan dalkaasi kooxda Taalibaan. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in haddii Al-Shabaab lala hadlayo ay suuragal ay tahay in marka hore aan dalkan laga saarin AMISOM iyo sidoo kale hay'adaha shisheeye ee ku sugan dalka, taas oo sal u noqon karta in amniga dalkan iyo gacan ku-hayntiisa dowladda federaalka ay weli gacanta ku sii hayso. Balse cabsi weyn ayaa laga muujinayaa waxaa xilligan kusoo beegay in wadahadal lala furo Al-Shabaab oo Mareykanku uu horboodayo, iyadoo la ogaa fashalkii iyo khasaarihii weynaa ee ka dhashay Afghanistan oo dowladdii dhammeyd ee dhisnayd qarashka badan uu ku baxay, ugu dambeyn ay burtay, dalkiina gacanta ay u gashay kooxaha mitidiinta ah ee Taalibaan. Inkasta oo la leeyahay Al-Shabaab maaha sida Taalibaan oo kale oo waxa ay uga duwan yihiin arrimo badan oo Taalibaan hab diblomaasi ah ay u gasho hadallada, inkastoo Shabaab aysan lahayn diblomaasiyiin, haddana waxaa la sheegayaa in suuragal ay tahay in ugu yaraan ay sida Taalibaan oo kale ula wareegto dalkan haddii maalin cad ay isaga baxaan Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada iyo hay'adaha shisheeye ee ku sugan dalka.
Wadahadallo ay garwadeen ka ahaayeen dalal ku yaala Yurub iyo Aasiya ayaa ugu dambeyn hirgalay in 20 sano kadib ay kooxda Taalibaan dib ula wareegaan maamulka Afghanistan, taasoo USA ay kabixitaan Kaabul ku micneysay soo afmeeridda howlgalkii 20-ka sano jirsaday ee ka soconayay gudaha dalkaasi, balse fashil iyo khasaare horseeday maadaama 20 sano oo howlgal qaatay aysan jirin wax dhismo dowladeed ah oo loo sameeyey shacabka reer Afghanistan. Dhinaca kale, hub fara badan ayaa soo galay gudaha dalkan, waxaana la sheegay inuu gacanta u galay Al-Shabaab iyo musharaxiinta mucaaradka. Hub ay Iiraan u qaybisay Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa si sharci darro ah loogu gudbiyey gacanka Cadan, iyada oo la geynayo Soomaaliya. Waxaa sidaasi lagu sheegay daraasad ay soo saartay hay-adda caalamiga oo fadhigeedu yahay Geneva. Hay-adda Global Initiative oo la dagaalanta dembiyada caalamiga ah ee abulan ayaa sheegtay in daraasadeeda saldhig looga dhigay in in ka badan 400 oo hub ah oo laga diiwaan geliyey 13 goobood oo ka mid ah Soomaaliya muddo 8 bilood ah iyo kuwo laga qabtay 13 doomood oo ay qabteen ciidamada ilaaliya xeebaha Soomaaliya ay dhaawici karaan amniga guud ee dalka Soomaaliya. Waa daraasadii ugu horreysay oo iftiimisay xaddiga hubka sida sharci darrada ah uga gudbaya Yemen ee la geeyo Soomaaliya, iyadoo la sheegay in gacanta u geliyo hubkaasi Al-Shabaab oo ka dagaalanta gudaha Soomaaliya iyo xogaga musharaxiinta mucaaradka oo kasoo jeeda dowladda madaxweyne Farmaajo. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan iyo afhayeenka Xuutiyiinta ayaa labadaba diiday inay ka jawaabaan warbixintan sheegaysa in Soomaaliya hub fara badan ay udusiyeen. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka amniga gudaha kama aanay soo jawaabin codsi falcelinaha oo aan u dirnay oo la xiriira inay xaqiijiyaan hubkan Soomaaliya soo galay iyo sababaha gacanta ay ku dhigi waayeen hay'adaha amniga. Hase yeeshee, waxaa jira asaamo cad oo muujinaya in hubka ay qaybisay dowladda Iiraan, iyada oo taxanayaasha lambar ee hubka ay muujinayaan inay yihiin kuwo ka yimid dalka Iiraan. Waxaa sidoo kale jira in xogta laga helay nidaamyada satellite-ka ee maraakiibta la qabtay iyo sirdoonka bini'aadamka ee kooxaha wax tahriibiya ay intuba la xiriirinayaan Tehraan in ay tahay dowladda ugu weyn ee Soomaaliya hubka gelisa. Mid ka mid ah doomaha hubka sida oo ay qabteen ciidamada badda Mareykanka ayaa laga helay xogta safarka markabka oo muujisay inay ka timid Iiraan, soo martay koonfurta Yemen oo ay tagtay Soomaaliya. Daraasadda ayaa sheegtay in hubka uu u gacan galay shabakado ganacsi sharci darra ka wada Soomaaliya, kuwaas oo macaamiishooda ay ku jiraan kooxo ishubeynaya ka hor doorashada Soomaaliya, maleeshiya beeleedyo iyo kooxda Al-Shabaab iyo Daacish oo la sheegay inay yihiin inta meel ee gacanta ku dhigtay hubka Iiraan Soomaaliya ay soo gelisay. Walaaca weyn dhanka amniga ah ayaa markan muuqanaya, inkastoo rajo fiican ay muuqanayso oo ah in lasoo gabagabeyn doono dagaalada Soomaaliya oo si daba dheeraanaya, kadib markii la shaaciyay in Mareykanka iyo Al-Shabaab iyo dowladda federaalka ay wada hadli doonaan, ugu dambeyn lasoo afjari doono dagaalada ka holcaya gudaha dalkan Soomaaliya. Haddaba daawade, fikirkaagii waxa ay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.